Daawadayaal, ku soo dhowaada wararka arrimaha caalamka iyo Soomaaliya oo had iyo jeer aad kala socotaan Waddanka TV. Qodobada warkeenna ugu doorka roon aan maanta idiin hayna waxaa ka mid ah: markabkiinnii aniga hadda haysta hee ha isku soo gelinina, codad ay isdhaafsanayaan ciidamada badda Iiraan iyo UK oo la helay. Waa kuma diblomaasiga huriyey xiisadda culus ee Soomaaliya iyo Kenya? Sheekh Cali Wajiis oo ka qeyliyey warbixin uu ka qoray wargeys Sacuudi ah, muxuusana ka yidhi? Madaxii amniyaadka ururka argagixisada ee loo yaqaano Ugus ee Muqdisho oo xukun culus lagu riday, iyo taliyaha NISA oo u yeeray mas-uuliyiintii qaar ka mid ah idaacadaha magaalada Muqdisho. Ku soo dhowaada warkaas oo fidsan. Waxaa la helay cod sir ah oo muujinaya ciidamada ilaalada Jamhuuriga Iiraan oo u goodinaya maraakiibta dagaal ee Britain xilligii ay markabka shidaal qaadka ee uu dalkaasi leeyahay ay ku qabsanayeen marinka cariiriga ah ee Hormuz. Codkan oo ay faafisay wakaaladda Tasnim News Agency ayaa waxaa ka muuqda dhiidha ay isdhaafsanayaan labada dhinac, kuwaas oo labada shil oo kala gaar ah oo dhacay horaantii bishan Luuliyo. Xiisaha labada nidaam ee Tehraan iyo London ayaa cirka isku sii shareeray 4-tii Luuliyo kadib markii ay Britain qabsatay markabka shidaalqaadka ee Grace One oo ay ka heleen xeebaha koonfureed ee Spain, kaas oo ay sheegeen inuu saliid u waday dalka Siiriya. Yeelkeeda, Iiraan oo taa ka dabaaqaysa ayaa 11-kii Luuli iyadana Britain ka qabsatay markabka Britain Heritage, iyadoo uu sibiq uga soo gaaray markabka dagaal ee loo yaqaano HMS Montrose, taasoo ay Iiraan beenisay. Ha yeeshee, codka ayaa waxaa laga maqlayaa sarkaal ka tirsan IRGC oo markabka dagaalka ee Britishka ah oo uu ku sheegayo F236 oo ah lambarka Montrose ugu digaya inuu soo farageliyo xaaladdaasi. "Markabka British Heritage anigaa gacanta ku haya, waxaa lagugu amraya in aadan soo faragelin howlahayna," ayuu leeyahay taliyaha Iiraaniga ah. Iiraan ayaa ugu dambeyn 19-kii Luuliya gacanta ku dhigtay markab British leedahay oo la yidhaahdo Stena Impero oo ay ka qabsatay isla marinka Hormuz, kaasoo ay sheegeen inuu ku soo xadgudbay biyaha maxalliga ah ee Iiraan. Iminkana, xoghayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda dalka Kenya, Kamau Macharia, ayaa xiisadda Soomaaliya iyo Kenya gaarsiiyey meeshii ugu sarreysay. Ambasador Macharia Kamau oo kulan la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Xaaji ayaa qoraal barta Twitterka wasaaradda arrimaha dibadda lagu sheegay in ay Kenya iyo Somaliland ay ka wada shaqaynayaan iskaashiga labada dal, kaasoo loo arkayay culays siyaasadeed oo ay Soomaaliya ku saaraysay. Kamau Macharia ayaa Twitterka ka tiray warbixintii muranka dhalisay oo uu ku sheegay inay Somaliland tahay mid ka madax bannaan Soomaaliya iyo dhammaan macluumaadkii kale ee la socday. Diblomaasigan oo waxaa laga weydiiyey xiisadda uu sii huriyey ee Kenya iyo Soomaaliya, isagoo la hadlayay shabakadda wararka Kenya ee Kenyans.co.ke, ayaa sheegay inuusan diyaar u ahayn inuu ka hadlo warbixintaasi muranka dhalisay. Kamau Macharia waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta inta badan ka shaqaysa hurinta xiisadaha diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, wuxuuna hadda ka hor soo qoray waxyaabo meel sare sii gaarsiiyey xiisadda siyaasadeed ee labadan dal ka dhexaysa. Diblomaasigan ayaa horey u soo noqday wakiilka Kenya ku matasha ama uu ku matala hay-adda Qaramada Midoobay. Sidoo kale wuxuu soo noqday madaxweynaha guddiga fulinta ee sanduuqa badbaadada caruurta Qaramada Midoobey ee loo yaqaana UNCEF. Wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya ayaa safiirka Kenya u jooga Soomaaliya Lucas Tumbo u gudbisay qoraal cabasho ah oo ka dhan ah xoghayaha joogtada wasaaradda arrimaha dibadda Kenya oo qoraal Twitter wasaaradda la soo gaarsiiyey ku sheegay in Somaliland ay tahay dal. Qoraalka cabashada ayaa lagu sheegay inay hadalkaasi uu tixgelinayaan inay halis ku tahay madax bannaanida, midnimada dhuleed iyo sharafka Soomaaliya, islamarkaana ay Soomaaliya ay u taagan tahay deris wanaag, ixtiraam labada dhinac iyo iskaashi dhow in ay la yeelato deriskeeda, ayna sidaasi si la mid ah ka rajaynaysaa dowladaha deriska la ah. Dhanka kaleeto, Wargeyska Awlaadan ee ka soo baxa dalka Sacuudiga ayaa maanta daabacay warbixin ku saabsaneed inuu Sheekh Cali Wajiis, oo ah la taliyaha madaxweynaha Soomaaliya ee arrimaha Carabta iyo Islaamka, uu sheegay wargeyska inay dowladda Soomaaliya ku tuhmayso dalka Qatar inay ku lug leedahay qaraxyada iyo dilalka ka dhaca Soomaaliya. Wargeyska ayaa sheegay inuu Sheekh Cali Wajiis arrintaasi ku sheegay waraysi ay la yeelatay 26-kii bishii ay ku beegneed wakhtigii ay taagneed warbixintii uu qoray wargeyska The New York Times ee dalka Maraykanka, kaasoo lagu soo bandhigay hadallo ay isdhaafsanayeen ganacsade iyo safiirka Qatar u fadhiya Soomaaliya oo muujinaya inuu jiro xiriir ay dowladda Qatar la leedahay dilalka iyo qaraxyada ka dhaca magaalooyinka Soomaaliya. Alwadan ayaa qoraal isaga oo ka soo xiganaya Sheekh Cali Maxamuud Xasan, la taliyaha madaxweynaha Soomaaliya, in dalka Soomaaliya yahay meel u furan kooxo iyo hay-ado sirdoon oo kala duwan, isaga oo sababta ku sheegay in aanay ilaa hadda Soomaaliya u suuragelin in ay hesho waxyaabihii u sahli lahaa ilaalinta iyo ka hortegidda caqabadaha taagan, sida laamaha sirdoonka iyo la socoshada iyo tirada iyo tayada ciidanka oo aan weli ku filneyn u baabac dhigga arrimaha halista ku ah ammaanka. Wargeyska Alwadan waxa uu daabacay in Sheekh Cali Maxamuud Wajiis uu sheegay in dowladda Qatar ay tahay argagixiso kalkaal, ayna xiriir qoto dheer la leedahay ururka argagixisada ee ka dagaalama Soomaaliya ee markii lasoo gaabsho loo yaqaano UGUS ee la dagaalanka dowladda Soomaaliya, iyadoo oo soo dhoweyn u fidisay Maxamed Siciid Atam oo horey uga tirsanaa ururkaasi, sidaasi oo kalena ay weli xiriir la leedahay madax ka tirsan kooxahaasi. Wargeyska ayaa sheegay inuu ka soo xigtay Sheekh Cali Maxamuud Xasan, la taliyaha madaxweynaha Soomaaliya, in dhinacyada uu quseeyo arrinkaasi ay doonayaan in la laalo galka ku saabsan codkii la duubay ee uu dah qaaday wargeyska New York Times, kaas oo ku saabsanaa in Qatar ay ka dambeysay qaraxyo ka dhacay Soomaaliya, gaar ahaana magaalooyinka Boosaaso iyo Muqdisho. Qatar ayaa doonaysa in ay kasbato xubno ka mid ah laamaha nabadgelyada iyo siyaasiyiin Soomaali ah. Haddaba, la taliyaha madaxweynaha Soomaaliya arrimaha Carabta iyo Islaamka, Sheekh Cali Maxamuud Xasan Wajiis, ayaa beeniyey warbixintaasi lagu daabacay wargeyska Alwadan ee ka soo baxay dalka Sacuudiga. Sheekh Cali oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in wargeyskan uu fasiraad qaldan ka bixiyey waraysi uu siiyey, iyadoona la marin habaabiyey nuxurka hadalkiisa. La taliyaha madaxweynaha Soomaaliya ee arrimaha Carabta iyo Islaamka ayaa tilmaamay in aysan Soomaaliya xamili karin in lasoo tallaalo khilaafyada gobolka, balse taasi beddelkeeda ay u baahan tahay in si muuqda loo garab siiyo looguna taageero shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed sida ay mar kale cagahooda ugu soo istaagi lahaayeen. Xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo dalka Boqortooyada Sacuudiga ma aha mid uu sameynayo marin habaabinta uu sameeyey wariyaha diyaariyey warbixintan, si taasi la mid ahna ayaysan waxyeelo ku noqonaynin warbixintan la marin habaabiyey xiriirka aan la wadaagna dowladda Qatar, sababtoo ah dhammaan dalalka Carabta ee aan bahwadaagta nahay waxaan la wadaagnaa xiriir walaatinimo oo wanaagsan. Wuxuu sheegay mowqifka dowladda ee ku aadan warbixintii uu qoray wargeyska New York Times ee inuu saxaafadda la wadaagay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cawad. Sheekh Cali Wajiis ayaa xusay mowqifka wanaagsan ee dadka Soomaaliyeed ay ka taagan yihiin khilaafyada dalalka aan bahwadaagta nahay, mowqifkaasi ku salaysan dhexdhexaadnimo iyo in laga shaqeeyo isu soo dhoweynta, heshiisiinta iyo xoojinta iskaashiga walaaltinimo ee lama huraanka u ah horumarka iyo xasiloonida gobolka. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dembiyada culus ee Puntland ayaa maanta xukun dil toogasho ah ku riday madaxii amniyaadka ee ururka argagixisada ee u qaabilsanaa gudaha magaalada Muqdisho. Maxkamadda ayaa shaacisay in Ayuub Nuur Nuux oo 23 jir ah uu qirtay dembigaasi, islamarkaana lagu xukumay dil toogasho ah. Puntland ayaa sidoo kale intaasi raacisay in ninkan oo dhowaan ka soo laabtay dalka Sacuudiga oo dib ugu laabtay ururkii argagixisada uu ka tirsanaa. Sidoo kale, maxkamadda ciidamada Puntland ayaa maanta xukuno dil ah ku riday ilaa saddex kale oo kala tirsanaa ururka argagixisada iyo Daacish, halka mid kalena ay sheegtay in lagu waayey wax dembi ah, kaas oo ay maxkamaddu fasaxday.
Gaashaanle Cawil Axmed Faarax oo ka tirsan garsoorayaasha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland ayaa shaaciyey in raggaasi ay haysteen fursad kale oo ku dalban karaan raacfaan muddo bil ah. Maamulka Puntland ayaa horay xukunno kala duwan ugu riday xubno ay ku eedeeyeen argagixisanimo, kuwaas oo ay ku qabteen howlgallo ka dhacay deegaanada maamulkaasi. Ugu dambeyn, agaasimayaasha qaar ka mid ah idaacadaha madaxa bannaan ee magaalada Muqdisho ayaa looga yeedhay in ay tagaan xarunta taliska ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya ee loo yaqaana NISA shalay oo taariikhdu ahayd 28-ka Julaay. Idaacadaha maamulkooda ee loo yeedhay ayaa kala ah Shabeelle, Kulmiye, Goobjoog iyo idaacadda ku hadasha codka dowladda ee Raadiyo Muqdisho oo la isaga soo daray, balse ujeedku yahay idaacadaha kale. Kulankan oo lagu waday inuu ka dhaco xarunta taliska NISA ayaa dib loo dhigay markii dambe, iyadoo mas-uuliyiinta idaacadda loo yeedhay lagu wargeliyey inay diyaar ahaadaan xilli kasta oo loo yeedho. Lama oga xilli hadda ee ujeeddada ee loogu yeedhay idaacadaha oo ka mid ah kuwa loogu dhegaysiga badan yahay magaalada Muqdisho, iyagoo maalmahana baahinayay warbixinno kala duwan oo u badnaa qaraxii ka dhacay hoolka shirarka ee xarunta dowladda hoose iyo dhaliilo ku aadan hay-adda amniga. Daawadayaal, warkii aad kala socoteen Waddanka TV maanta waa inaga intaa. Intii aan ka gaadhayno warkan warka xiga, waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo fi amaanillaah.